Asalaamu calaykum xabaabi. Waxaa jira fikrad la yidhaahdo the compound effect, the compound effect ama xeerka isbiirsiga ama qaanuuna taraakumiya. Xeerkaasi waa mid ka mida, siduu Einstein tilmaami jiray, waa mid ka mid, wuxuu odhan jiray, waa mucjisada sideedaad ee kownka, mucjisada sideedaad ee kownka. Wax badan baa loo adeegsadaa, investmentiga loo adeegsadaa iyo maalgashiga dhaqaalaha adduunka waxaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo habitska, waxaan bugaagaad aragteen mini habits ka sheekeeya, qaanuunkaasay isticmaalaan. Waxa weeye wax kale maaha, waa waxyaabo yaryar oo isbiirsanaya oo muddo dheer la sameeyo, isbeddelka ay la imanayaan ee mucjisada ah. Ya wax kale maaha, qaanuunka wuxuu leeyahay waxyaabaha waaweyn ee aan maalin walba sameyno ma aha wax isbeddelka nolosheena keena. Marka loo eegayo wey maxay productivity-ga iyo horumarka qofku inuu shakhsiga isbeddel uu wax maaragtay wax ku oola dee uu sameeyo. Wuxuu leeyahay qaanuunkaasi, nolosha maaha waxyaabaha waaweyn aan soo celcelina ama samaynayna maaha waxyaabaha isbeddelkana u keena, ee waa waxyaabaha yaryar ee aan soo celcelino ee aan joogteyno, taa wey waxa isbeddelka keena. Maaha buugta aad hal maalintaad 10-ka buugaad soo qaadanaysa, iibsanayso, isku furayso, maaha waxa kaa dhigaya akhriyaaga. Waxaa kaa dhigaya waxa weeye waa 10-ka daqiiqo eed maalin walba akhrinayso eed soo celcelinayso, taa wey waxa kaa dhigaya qofka akhriyaaga. Maaha hal maalin ama 2 maalmood oo wiigii aad gymka gashood biro waaweyn soo qaata, maaha waxa xoogga iyo caafimaadka iyo lifestyleka aad doonayso ku siinaya. Ee waxa weeye waa 30-ka daqiiqo eed maalin walba gymka gelaysid soo celcelinaysid. Shanta salaadood ee aan tukanayno ee maalin walba aan soo celcelinayno way waxa ina siinaya, waxaana siinaya Ilahi subxana watacaala inoo dhoweynaya. Wahaakada yani nolosheena oo dhan waa waxyaabaha yaryar ee basiidkaa aynu soo celcelinayno, aynu joogtaynin, way waxa inta badan isbeddelka keena. Laakiin in badan waxa weyn baan ka fikirnaa, xamaasad baa inta badan timaada, xamaasadii baan ku dhaqaaqnaa inaa dhaqaajisa, deetana meel dhexe isaga banjirtaa, halkaasaynu nolosheena waxba isma bedesho. Mar walba wax weyn baan ku dhaqaaqnaa, isbeddel lama yimaado, halkii baan iska fadhinaa, waayo xamaasad baa ina kaxaysay markii horeba, xamaasadii baa inaga tagtay. Noloshu waxaa la yidhaahdo joogtaynta ayaa ka muhiimsan xamaasadda. Sidoo kalena waxaa la yidhahdo disciplineka iyo inuu qofku naftiisa edbiyo ayaa ka muhiimsan waxaa la yidhahdo hibada, inaad hibo leedahay, inaad xirfado leedahay, inaad wax badan samayn karayso. Imise qofood garanaysaan oo hibooyin leh oo nimcooyinka uu haysto aad yani aad tirikoobi karin ayaa haddana iska fadhiya. Qof intaaba in ka yar haysta oo laakiin qof self disciplined ayaad arkaysaa inta uu dhaqaaqi karaya. Marka noloshu waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye joogtaynta ayaa ka muhiimsan xamaasadda. Naf edbinta ama self disciplinekuna wuxuu ka muhiimsan yahay waxaa la yidhaahdo hibo inaad leedahay ama qof hiboole ah inaad tahay. Nolosheenna waxa saameynta ku yeelanaya waxa weeye waa taraakumyadaas, waa tartiibta. Muxuu yidhi Dhowdaan? Tifiq tifiq biyo abaa weelka buuxiya. Waad garanaysaan, yani weel baa la dhigayaa, dhibic baad kusoo dhacaysa, dhibic dhibicdaas marka dambe waxay noqonaysaa in baaldigii ama sakeelkii uu buuxiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta maan gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum.